Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta. Maxaa laga leeyahay ciyaaraha caawa Paris Saint Germany iyo waxaanu eegi doonaa Barcelona, Lamine Yamal iyo ninkii reer Portugal oo laisku balamiyey, iyo waxaanu eegi doonaa ciyaaraha kale min Arsenal ilaa iyo waxaanu eegi doonaa Manchester City. Tababaraha kooxda Chelsea wuxuu leeyahay wiilasheeda wada roosaha qaata, xilli Liverpool lagu tilmaamayo koox basketballer ah. Yani waxaa already kuwan Bologna koox shaqo kuma laha. Nimankii Championska England ahaa maran ka cabsanaynay waayadan waxaa lagu tilmaamaya inaynu Bologna shaqo iyo shuqul ku lahayn. Xalkaas waa la siiyey Liverpool hadday sameynayaan. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Madrid iyo kuwa kale. Asxaabta, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan sugud barnaamijka waxaa qaadanaya Camil Light Protein ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan protein noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Ciyaaruhuna maanta waxaa ugu weyn Cristiano qudhiisa way ciyaarayaan tiimkiisa iska jahoryaalka ma ahan, laakiin hadduu wax ka falo odagu ka helayo waa tartan caalamiya. Barcelona PSG baa caawa ciyaaraya 10-ka habeenimo. Sidoo kale Juventus xilligaas bay jirtaa. Weliba Arsenal iyo Olympiacos ina caawa 10-ka habeenimo. Waa ka Man City 10-ka habeenimo iyo Monaco. Guud ahaan ciyaaro badan ayaa jiri doona caawa oo la ciyaaraya. Marka waa habeen kaloo weyn oo Kamal Dari. Haddaanu eegno Barcelona iyo PSG, taariikhda Barcelona ayaa shan jeer badisay, halka PSG afar ay badisay. Ciyaarihii ugu dambeeyey mar PSG badisay, mar Barca badisay, marna hal hal baa la galay. Weliba PSG Barcelona waxay ku kulmayaan tartanka Yurub markoodii 16aad. Labada dhinac waxay kala badiyeen ciyaaraha kaa inta ugu badan min hal hal gul baa udhexeysa. Lix Barca badisay, PSGna waxay badiyeen tiro shan jeera. Midda kale waxa weeyaan tan iyo mataqaanaa mar waxaa jirtay Barcelona ay saddex ciyaar isku xiga PSG garaacaysay, laakiin waa waqtigii Luis Enrique weeyaan xataa. Laakiin iminku Barca keliya laba ciyaar bay badisay keliya lixdii ciyaar lasoo dhaafay kooxda reer Francis PSG. Saddex jeerna waa laga badiyay, hal bareeji. Marka ayaantan waa loo soo dhigtay Barcelona. Weliba PSG waxa weeyaan waxay badinayeen labadii ciyaar ugu dambeeyay garoonka Barca kusoo ciyaareen, mar 4-1 ya labada 4-1 bay kusoo dhamaanayeen. Marka haddii kooxda reer Faransiis ay haddana markii saddexaad Barca kaga soo badiyaan gurigoodu, waxay noqon doontaa amay noqon doonaan markii ugu horreeyay ever koox in Barcelona tartan caalamiya ama tartanka Yurub saddex jeer isku xiga ay Barca gurigeeda tagaan ay kusoo badiyaan. Marka ayaantan ciday waalidiin saaran yahay nimanka heshiiska dhaha. Lewandowski inkastuu toddobaad dhaweyd soo galitaankiisa gool dhaliyay kooxdan, laakiin la ciyaaray wuu ku dhiban yahay PSG. Weligiiba hal gool buu ka dhaliyay shan ciyaarood uu ka hor yimaado. Waa kooxuu ku dhiban yahay waayihiisa. Marka ciyaar ba halkaas taala caawa. Ashraf Hakimi ayaa waxa uu isku balamiyey Lamine Yamal iyo Nuno Mendes. Waa Lamine Yamal todobaadka intuu hore kasoo galay u muujiyey in howlgalkii sanadkan Ballon d'Or-ka uu haddaba bilowday, ilan taabashadiisu wareeg gool ku caawiyey. Waana ninka maajiga. Laakiin Ashraf Hakimi kama cabsanayo Lamine Yamal. Arrintaas nin baa naga hayo yuri, micnaha waxaan arrintaas ugu kalsooni badanay yuri Nuno Mendes hawshiis inuu qabsan doono. Haddana mar kale wuxuu leeyahay Lamine wuxuu wajahayaa yuri dambeedka bidix ugu fiican iminka dunida, Nuno Mendes buu wajahayaa caawa, kaasoo horey u muujiyey inuu awoodi karo Lamine inuu joojiyo. Marka wuxuu yihi Lamine arrintiisa nin baan u dhiibtay, hawsha nin baa noo qabanaya, waan ku kalsoonnahay. Walle horta Lamine wuxuu u baahan yahay ninkaas Nuno Mendes ah asagoonan marada ka ridin. Lamine geeridiisa xalaal ma ahan, maradaa ka dhacday. Ninkaas buu u baahan yahay inuu meel iska saaro. Cunugaas waa loogu bootaya Lamine Yamal. Ninkuna physical nagu leeyahay waana dheeriyade ya heer waxaa la marayay ciyaarihii kubadda Lamine laga dafaal caawinayay. Marka wuxuu u baahan yahay Lamine ninkaas ayaa reer Barcelona ku booteeyaa. Hadda ninkan shirka jira soo wuxuu yiri ar waxaas kuma cabsanayn yiri, Mendes baan ku haysanaa, hawsh isagaa yaqaana oo qabsanaya, hore uuna wiilkaas jeebka usoo gashtuu leeyahay, asaana jeebka gashanaya. Arrintaas idinkoo iska xalin weli garbihiinu inaad dadka dad kasta mari kartaan sidii Messi oo kale, garab aanu dhaafi karin Messi ma laha, cid kastoon jibin karin Messi ma jirto, inaad waxyaabaha qaar jibin karin baa la arkaya. Wuxuu sidoo kale sheegay inaanu Ballon d'Or ka jibsanayn, way ugu filan tahay wuri toobtay inaan soo galo koobna ku guuleysto. Waa Hakimi Ballon d'Or buu rabay, Cusmaan buu kula tartamayba ya. Marka waa ka Arsenal iyo Olympiacos baa iyana la eegayaa habeenka cayaaraha Champions League. William Saliba wuxuu yiri maxaa diiday sanadkan Champions League ku guuleysano, saf nagu yani weyn baanu haysanaa wuri. Olympiacos iyo raggan Arsenal min 12 ciyaar ay kulmeen, min lix jeer bay kala badiyeen. Ciyaarihii ugu dambeeyey mar Olympiacos ayaa badisay, mar Arsenal baa badisay, mar Olympiacos baa badisay. Olympiacos oo Arsenal dhib ku ahba, maxaa yeelay waa markii 13aad Arsenal Olympiacos ay ku kulmayaan tartanka Yurub. 12kii jeer horey u kulmeen min lix ayaa la kala badiyey runtii. Mida kale, Arsenal Olympiacos waxay wajaheen afar jeer intuu Arteta kooxda hayo, labana Arsenal badisay, laba jeerna waa laga badiyey kooxda. Marka ciddaan dhibaato bay ku tahayo. Marka waa ka xilli tababaruhu uu ammaan usoo jeeday Gyökeres, uuna sheegay inuu ku qancay bandhigiisii kooxda kubadda cagta Newcastle. Arteta ninkan xogaa inuu jiido rabaa, laakiin ninku nin jiid may uma muuqdo ayaantan weli. Waa in aan xogaa intaas dhaho waa laga fiican yahay. Laysma gaarin Gyökeres in xilliga wax laga sheegi lahaa, ilan waa ciyaarihi ugu horreeyay buu ciyaaraya. Laakiin Gyökeres markaad dib u fiirsato, waa ninka aanu ka shoogsanayn Premier League. Saa iska ah, nin walbo iswaalo waabayahala maqli jirta adiga meesha ninkii iska yimaado si uu iska yar wareerayaaba, Isaaq yaaba indhaha mirmiri ka siinayoba, inkastoo isagu 3 bilood aanu tababaran. Marka ninkan waxa weyaan goor weyn in la eedeeyo, macnaha macquul maan sacda in la eedeeyo, laakiin ninkaana 98 gool laba season kusoo dhaliy misdhehaysid macnaha. Marka tababaruhu waxaa xoogaa niyad usii dhisay, wuxuu leeyahay waad samaysay Gyökeresow, si fiican baad yeelaysaa buu leeyahay runtii. Marka waa ka Monaco iyo Man City iyana waa habeen ciyaareed oo weyn. Labadii jeer ugu dambeeyey ay labadan isla ciyaareen Champions League knock out bay ahayd, marna City ayaa badisay, marna Monaco ayaa badisay, laakiin City ayaa Champions League looga saaray. Hadda kahor ceeb bay ahayd mugta habeenkaas, Bernardahan iyo Mbappé xaggaa bay jireen ya. Marka halkii jeer oo labadan dhinac ay ku kulmeen Champions League wareeg 16ka buu ahaa, kooxda reer Faransiis ayaana celcelis soo baxday oo City iyagoo gurigooda 5-3 ku badinayna way ku hareen, maadaama kulanka hore 3-1 looga soo badiyey. Marka Monaco waxay kamid tahay laba kooxood, iyaga iyo Real Madrid, oo Pep Guardiola koox uu wato u diida inay wareega ugu yaraan 16ka gudbi waayaan ama ay gaari weeyaan kooxaha Pep Guardiola wareeg quarter final ka hor la reebaa. Maxaa yeelay Madrid ayaa ku reebtay iyadoo aan xagaa lasoo dhaafay wareega 16ka la ciyaarinba, ciyaar play off aba Monacona wareega 16ka ku reebeen. Waa marka labadaas kooxood, labada koox ee koox Pep wato u diiday weeyaan inay wareega dhamaadka gaari waayaan ee Champions League ya, oo goor horeba lagu kala baxo. Waa ka xilli Haaland kulankii horeba uu sameeyey taariikhda inuu noqday ninkii u dhaqsiyaha badnaa taariikhda 50 gool ku dhaliyay Champions League, isagoo ku qaadatay keliya 49 ciyaarood. Weliba Foden ciyaarta Napoli oo Haaland uu wacdareynayo, waxa weeyaan sideed chance buu abuuray. Waxa uu ahaa ninkii ugu badnaa todobaadka ugu horreeyay Champions League midaas sameeya tan iyo 2021. Marka xilli Bernardo uu sidoo kale ka hadlay ama ka gaabsaday inuu ka hadlo mustaqbalkiisa, inuu ka tagayo markuu xagagan u dhamaado kooxda, June heshiiskiisu dhacayaa. Bernardo ma muujin inuu City joogayo, mana muujin inuu ka tagayo, laakiin wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay waan socdaa, balse wuxuu leeyahay City waxaan kaga tagaya iyagoo form fiican ku jira. Mar waxaa laga weydiiyey, war waxaa waryaa Bernardo captain asa hadda captain kooxda mugtahay, June waad socotaa, heshiiskaa ugu dhamaanayaa, maxaad leedahay? Hadda mar arrintaas inaan ka hadlo ya mana aan xilligii laga hadli lahaa. Waxaan rabaa in kooxda xoogga saaro, waxaan isku dayay City inaan kusoo celiyo meesha ay maqaamkii ay lahayd. Waa inuu maanta iminku joogin City waa koox mataqaana yacniba Premier League maalin kastaan ka hadlayna waxaan leenahay Arsenal, Liverpool baa tartamaya. Haddaan wax isbedelin oo ay Man City iskeenin meesha oo laga arkin raganimadaas inay ku jirto, qof kasta waxaa la yidhi shaabshaabkiisa laga arkaa. Nin tartamaya, nin horyaal u socda, nin xoogan, shaabshaabkiisa laga arkaa. Hadda Liverpool inay ayaantan weerarsan tahay shaabshaabkeeda laga arkay, ayadaba aan toos u galno. Hadda Liverpool inay ayaantan caafimaad qabin waa tii la arkayay shaabshaabkeedo, xalayna waa tii la garaacay oo Galatasaray ayaa garaacday. Marka saacad ugu dambeeyey eedeymo badan ayaa ninku loo soo jeedinayay, walow isla isku difaac xalay sababta uu Maxamed Saalax keed u geliyey, kan kalena uu keed u geliyey Isak, inay tahay mararka qaar in loo baahan yahay rotation, ciyaaryahanada in laisku dhex wado. Haddii ciyaaryahan maalin kasta la ciyaarsiiyo wuu kaa dhaawacmay. Weliba horta Isak kuma jiro, micnaha Isak siisa kama bana lala tababaranba. Raggan kalena waxaan u fariisi leeyahay runtii ma ahayn buri inay zeer yihiin, ee waxaan u fariisi wuri micnaha inaan isku nasiisto ciyaarta. Ma waxaad la arkaysaa ninkan Premier League wahayaad arkaysaa ciyaaryahanada u nasiisanaya kulanka Chelsea ya. Marka midda kalena, ninka la yidhaahdo Jamie Carragher ayaa cambaareeyay kooxda. Wuxuu leeyahay anugu hadda maba daawanayo top team, niman waaweyn dhan oo koox weyna oo horyaal soo qaaday sanadka lasoo dhaafay ma daawanayo. Macnaha waa sababtan ku dhahay nin walba shaabshaabkiisa laga arkaa. Hadda marka shaabshaabkeeda uma muuqdo koox wax keeni karta haddaan wax isbedelin. Kuwaan shaabshaabkooda waa laga arkay ayaantan inay zeer yihiin. Ilaa maalintii koowaad ay badinayn waxaan lahayn war nimankan waa lagu laban yahay.
Ar nimankan waa lagu laban yahay. Had Jamie Carragher wuxuu yidhi, mataqaanaa, xitaa markaan badinaynay wuri, maalmahanu badinaynay, still waan yani alarmia noo yeerayay in lagu laban yahay buu leeyahay, macnaha shaabshaabkeena muujinayay inaanu ash ahayn buu leeyahay runtii. Marka wuxuu ku tilmaamay Liverpool inaanu hadda u ciyaarin sida koox weyn oo kalena u ciyaarin buu ninka kanu sheegay. Hal ra'yina wuu soo jeeday ninka kaa ya. Marka walle xaaladda Liverpool waa khasan tahay. Weliba markaad sii maqasho cayaaraha Liverpool kusoo socda, kooxo xoogaa waayahoodii hore yani shidnaan jiray, hadda xoogaa yar ka jajaban tahay bay la ciyaarayaan, laakiin waa kooxo weyn sida Man United iyo Chelsea oo kale. Mar walba koox weyn, koox weyn waa fafardhis waa ka imaan karaa. Marka wuxuu yihi Liverpool hadda ma ciyaarayso kubaddii lagu yaqaanay, waxay u muuqdaan inay ciyaarayaan basketball. Kubad ma ciyaarayo hadda Liverpool, basketball bay ciyaarayaan, macnaha balooni jihe iyo meel loo raaca leh bama ciyaarayaan kule runtii. Wuxuu intii hadalkiisa ku daray ya inkastoo ninkan tababar fantastic yahay, cagala soo Premier League uu ku guuleystay, laakiin hadda waa inay tahay wuu leeyahay in wax toosiyaa. Waliba ninkan wuxuu soo jeediyey in ninka 116 milyan ku fadhiya Wirtz ayaantan kaydka la geliyo, bal horta si loo dareemo in kooxdu ay kacayso, si loo arko balance kooxda inuu hagaagayo. Wuxuu yiri kooxda waa bilaa balance. Hadalkaas todobaadkan waxaa yidhi Wayne Rooney, wuxuu yidhi wiilkaas ayaa luminaya balance kooxda. Marka Wirtz indhaha lagu wada hayaa, waana ninka ilaa hadda seasonkan suu yimaaday sagaal kulan baa la maraya, gool lama dhalin, gool lama caawin. Xalay wax ma dhalin, wax ma caawin, xataa hal chance oo weyn manu abuurin, xataa hal baas oo weyn manu samayn ya. Marka cunugan waa lagu wada dhagan yahay, waa ninkii labaad oo hadda kusoo dhagay. Jamie wuxuu taagan yahay cunuga horta ayaanta naga fariisiya, bal aanu eegno haddii xaaladda isku hagaagayso. Macnaha wiilkan uu leeyahay kooxdii balancega dhan buu luminaya. Marka wuxuu ninkan uu qabaa in wiilka, inkastoo wiilkan mustaqbal yahay, uu leeyahay runtii, bal ayaantan aan u kaadino, keedka aan gelino ilaa Liverpool shii aan naqaanay xagga lasoo dhaaf ay soo laabanayso. Kadib ragga qaar kalsoonida sida isagoo kale aan kalsoonida abuurno. Difaaca isna wuxuu leeyahay xasilooni kama jirto, difaacan iska hagaajino ayuu ninkan leeyahay. Marka Jamie wuxuu qabaa in calaamadaha Liverpool inay zero tahay ay muuqdeen ilaa ay markaan guuleysanayn, xataa maalmahan guuleysanaynay waana in lagu labnaa waan dareemaynin. Waana sababta dhihi jiray Liverpool lucky baa weli wada mooyaane Liverpool ash ma ahan. Liverpool iminku Chelsea bay la ciyaari doontaa horyaalka marka laisu soo laabto. Kolley xaaladuhu halkaa bay marayaan, waana markii ugu horeysay muddo dheer kadib la arkayo Liverpool in cayaaro isku xiga la garaacayo tan iyo Mars, waana markii labaad Slot waqtigiisa Liverpool la garaacayo yacni ciyaaro isku xiga runtiio. Marka waa ka tababar weliba wuxuu sii sheegay Alisson cayaar Chelsea inuunu sii ciyaarin, waa ka daro dibidhal ninkaas lagu mudmud, inkastoo Mamardashvili gool hayo fiican yahay, Spain baan ku daawan jiray ninka. Marka wuxuu yihi Alisson ciyaarta ma noo joogo runtii ya. Marka mucaaradku aad bay u qoslayaan, Pep Guardiola iyo ninka yirahdo Arteta oo kale, yes ayay leeyihin runtii ya. Alisson balaayo waad mugu tahay. Midda kale waxa weeyaan ninkii Isaaq ahaana isagana waa la yaaban yahay, cunug cajab inuu yahay waa ka dareemaysaa ka war, weliba cajabta oo yacni reero xoogga aan ahayn. Markaad fiiriso isaga dhan xumad xumad baa ka muuqanaysa. Waa ninka keliya kubaddu taabtay afar jeer tani markuu ciyaartu soo galay. War nimankay soo gateen dhaa u ka cila, nimankay soo gateen aburhaantooda ka cila. Marka walle hadday Chelsea bahashu sii labto oy Man United sii labto, horta Chelsea hadday labto, horta xulka ayaanta way soo nasanayaan, tababarun hal isbuuci walax uu soo qaadana uu xaaladan suu ka yeeli lahaa. Kolley Galatasaray afartii jeer ugu dambeeyay kooxaha Ingiriiska la ciyaareen hadda waa unbeaten. Marka Turkey waa dhismay. Marka waa ka kolley dhinaca kalena waxa weeyaan Chelsea ayagu ilaa hadda riidkii baa iska soconaya. Maqli jirta lama canaantaan baa canii daashay. Tababar wuxuu leeyahay ciyaartay kamid tahay oo wayaay oo miyaad canaanay nimanka iska roose ka daldalanaya ma jirto yiri. Ciyaarta dib waa la wareystay, waxaa la raadiyay kooxdaada roose ka daldalanaysa. Fiiri hadda Joao Pedro ayaa xal ku beeray dadka roosaha qaadanaya, horey Sanchez, Jalabo, iminku Joao Pedro ya waa saddex red card afartii ciyaar ugu dambeeyay blue. Tababar waa la weydiiyey, waxaa la war ka waran, aniga wuxuu leeyahay aniga ahaan buu leeyahay wax dacwo iyo dood kama qabo mid daawro, macnaa ciyaartay qayb ka tahay ya. Mujda lama canaantaan baa cani daashay dad maqli jirtay rogan waa roosaha daldalanaya xilli dhaawacyadu iyagu kusii socdaan. Andre Santos baa haddana dhaawac buuri ilaa iyo xulalka uu maqnaanaya. Tababaruhu sidoo kale wuxuu mataqaanaa runtii cimaamada ku tuuray bandhigii xalay ninka la yihahdo Garnacho. Garnacho wuxuu ku ammaanay bandhigiisii fiicnaa xalay. Xataa wuxuu leeyahay runtii Garnacho wuxuu qaatay uu leeyahay maalin fiican, keliya kubadda maanu hayn kaliya, xataa difaacahan aad buu noogu fiicnaa buu leeyahay runtii. Asagana wuxuu leeyahay anigu ma ahan buu leeyahay inaan ku diganayo kooxdeedii hore Manchester United ya. Waxa weeyaan buu leeyahay runtii hadda waxaan aad ugu faraxsanahay tiimkayga halkan Chelsea, weliba inaan tartankan ciyaaro Champions League, macnaha iyagu ma ciyaarayna meesha ku jirta ma ku digin uu leeyahay. Waa ku qanacsanahay Chelsea tartanka inaan ciyaaro Saddex dhibcood aan helno. Ninkii sidaas uu leeyahay runtii. Marka waa Manchester United oo ay ugu dambeysay tan iyo waqtigii Ten Hag inay badiyaan laba ciyaar xiriir ah. Ya Ten Hag waade oo markii baxay ilaa hadda Man laba ciyaar ma xiriir maanu badin. Marka tababaraan cusub ilaa hadda intuu yimaaday laba kulan waa la isku aadilayahayo. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan ciyaaraha haddaan ku darno, Mbappe ayaa laga yaaban yahay xal waatuu haddana hat-trick dhaliyay. Already second 13 gool Madrid dhaliyay, 15 gool tartamada dhan, plus laba caawin, afar hat-trick Champions League, sideed hat-trick baa ugu badan Champions League taariikhda Ronaldo iyo Messi. Hadda dar wuu dhaafi karaa taariikhda ragga. Waxaanu qayb kala noqday ragga ugu daayaraa taariikhda lix gool 60 gool Champions League keena. Wuxuu kula biiray Messi iyo Cristiano Ronaldo. Weliba goodkiisa ninku ku dayda, micnaha Cristiano Ronaldo, ayuu kaga dhow yahay 60 gool in lagu dhaliyo Champions League in ka yar kulamo. Master Ronaldo 89 kulan 60 gool buu ninkan Champions League ku dhaliyay, halka Ronaldo 98 kulan ku qaadatay inuu 60 gool ciyaaruhu ka dhaliyo. Weliba raggan, ninkan iyo ragga kale u kaxsaysan kama taqaana ay bahash u shidan tahay oo goor horeba form hot ku jira oo kulul waxa weeyaan Harry Kane. Already wuxuu marayay seasonkan 18 gool 11 ciyaarood. Haaland sagaal ciyaarood seasonkan 15 gool. Mbappe already seasonkan 15 gool 11 ciyaarood. Saddexda nin baa shidan runtii sanadka kan Ballon d'Or baa la eegaya runtii. Waa ka xilli Munchen laga yaaban yahay, laakiin 35 gool bay seasonkan sagaal ciyaarood marayaan. Xalina way badiyaan runtii. Waa ka 36 sano jir Aubameyang still waa laga yaaban yahay runtii. Gool intuu dhaliyay ayuu laba caawiyey, still waa lagu mudmoodi karaa. Kooxdii Ismail Madrid bay waxoogaa la dagaaleen. Uzbekistan waxaa la sheegay xiriirkooda inay rabaan Cannavaro, ninkii ugu dambeeyay difaac Ballon d'Or ku guuleystay, inay ka dhigtaan tababare. Klopp oo lalahaa saacad ugu dambeeyna tababare ayuu noqonayaana, wuxuu leeyahay hadda ma raba inaan tababare in badan noqdo. Ya hadda marka maskaxdeeda aan fiiriyo, Klopp ayaa dib dambe tababar u noqonayo, maskaxdeeda tababare ma kuma jirto ugu yaraan, yani imintan kadib inaan tababare noqonayo dib dambe u noqonayo ma qorsheyn uu leeyahay. Waa Sacuudi wati lahaa Sacuudigu aadaya ninka kaa ya. Marka waa taa kolley. Nabadgelyo saaxib yaal.